Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan inkugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo goordhow la wareegay deegaanka Yasumaan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaar ka mid a dhaawacyadii dadkii waxyeeladu kasoo gaarteen qaraxyo ka dhacay magaalada Beledweyne oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo magaalada Muqdisho ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne saacadihii lasoo dhaafay. Gaadiid dagaala oo ka baxay magaalada Muqdisho iyo abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba beelaha ana howlgallada haatan bilaabaya iyo abaabulkooda ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa qorashayaasha cusub ay damacsan yihiin hadafka dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallada ka socda dalka. Xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa ay bogaadisay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee sheegaya in ay qaadayaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Shir ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan beelahaasi ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ayaana idiin soo gudbin doonaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga oo ka hadashay howlgallada ka socda Soomaaliya iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo fariin muhiima soo gaarsiiyey dhigiisa ana Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Kulamo qadka telefoonka oo dhinacyadan dhex maray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa daawadayaal warka Somali Live Media. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka iyo Somaan oo ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa goordhow la wareegay deegaanka iyo Somaana oo ku yaala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi isaga baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in ciidamada huwanta ah ay soo galeen deegaanka oo horey ciidamadu ay kaga baxeen xilli hore, islamarkaana Al-Shabaab ay la wareegeen. Waxa ayna ciidamada hadda deegaanka la wareegay ay sameynayaan howlgallo miini baarista, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga deegaanka, maadaama laga cabsi qabo in kooxaha ay mar kale weerar kusoo qaadaan halkaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana ciidamadu isku ballaarin doonaan deegaano kale oo ku tirsan deegaanka haatan ay la wareegeen. Islamarkaana waxaa haatan halkaasi ka socda howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalk Soomaaliya qeybta ka ah. Arrintan ayaana kusoo aadeysa xili shalay qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu dilay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda maamulka Hirshabeelle iyo kuwa gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada huwanta hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkooda uu sii soconayo, ayna la wareegayaan guud ahaan deegaanka gacan ku-hayntiisa, halkaasina ay ku sugan yihiin haatan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la ballaarinayo howlgallada ka socda gobolka Hiiraan, islamarkaana deegaano kale haatan ciidamada dowladda ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay abaabul xoogana ka wadeen degmooyinka Buulo Burde iyo Maxaase, waxayna ciidamadu ay qorsheynayaan in ay dib ugu laabtaan deegaanada ay kasoo baxeen maalmihii lasoo dhaafay. Maalmo ka hor ayaa khilaafa soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada la sheegaya in uu sababay in ciidamadu ay kasoo baxaan deegaanka oo dhowr mar ay horey uga qabsadeen Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ka dhaceen dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isgarabsanaya iyo Al-Shabaab, islamarkaana deegaamada iyo Somaan iyo Moqokori ayay ciidamada dowladda maalmihii lasoo dhaafay ka baxeen, waxaana halkaasi dib ula wareegay Al-Shabaab oo haatan saaka mar kale laga qabsaday. Waxayna ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen haatan inay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanadaasi. Islamarkaana gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay haatan inay sii socon doonaan qorshayaasha lagu adkeynaya ammaanka dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay haatan dirayaan baaqa xoogan, kuwaasi oo loo jeedinayo beelaha Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Islamarkaana waxa ay sheegeen in haatan beesha Xawaadle ee halkaasi degtay ee dagaalka ku jirtay bilihii lasoo dhaafay ay dagaalkani dhibaatooyin waaweyn kala kulantay, islamarkaana haatan ay u dulqaadan la-yihiin in keligood dagaalka ay sii wadaan. Xildhibaan Sambaloolshe oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxauu haatan si cad warbaahinta ugu sheegay inay dalbanayaan hub iyo.
Sidoo kale ciidamo dheeraad ah oo la siiyo, islamarkaana waxa uu sheegay haatan in garab weyn ay u baahan yihiin dadka deegaanada gobolka Hiiraan, islamarkaana ay wajahayaan xaalado kala duwan, kuwaasi oo ka dhashay dagaalada ka socda gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale sheegay in marxalado adag ay ka jiraan gobolkaasi, taasi oo ka dhalatay dagaalada culus ee lagula jira Al-Shabaab. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale haatan waxa ay baaq u direen beelaha deriska la ah, ayagoo ka dalbaday in garab lagu siiyo dagaalkan, islamarkaana waxa ay sheegeen in aysan joojin doonin dagaalka ilaa inta ay deegaanadan kaga soo afjarayaan, islamarkaana gacanta dowladda dib lagu soo celinayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaan Sanbaloolshe oo labadoodu qeyb ka ah mas-uuliyiinta hogaaminaya howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si cad u sheegeen haatan in loo baahan yahay in dadka deegaanka iyo ciidamadaba la garab istaago, islamarkaana waxa ay sheegeen dadka haatan in ay ka baqanayaan in ay niyad jabaan, islamarkaana xaaladan ay noqon karto mid adag waa haddii ay sidan wax kusii socdaan. Islamarkaana waxa ay sheegeen in aan beeshan dagaalka lagu fiirsan, islamarkaana haatana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay isgarab siiyaan, si wada jiraan loo wada shaqeeyo. Balse lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa haatan in xilligaani codsi ay diraan, balse waxaa muuqata in dagaalada ka socda gobolka Hiiraan marba marka ka dambeysa ay sii cuslaanayaan. Codsiyada ay dirayaan mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaana waxaa kusoo aadaya xili shalay mas-uuliyiin fara badan ay ku nafwaayeen qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Arrintaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay si kudul uga hadashay, islamarkaana sheegtay in wax weyn laga qaban doono, islamarkaana aan la joogsan doonin lana niyad jabin doonin ciidamada dowladda ee howlgalladu ay sii socon doonaan. Inta badan Soomaaliya waxaa ka jira kacdoonna ay sameynayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya, islamarkaana howlgallada marba marka ka dambeyda ay sii cuslaanayaan iyo qorshayaasha culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wadda haatan. Markaana gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa abaabul dagaal waxa uu ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasi beelaha dega maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka areensanayeen qorshayaasha lagu xoreynayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiida nuuca dagaalka oo ay la socdeen ciidamo aada u tiro badan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka baxay magaalada Muqdisho, waxa ayna gaadiidkan iyo ciidamaduba ay u jihaysteen dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la sheegayo in durbaba halkaasi ay ka bilowdeen howlgallo culus oo ciidamada magaalada Muqdisho ka baxa ay sameynayaan. Ciidankan ka baxay Muqdisho oo beel ahaana kasoo jeeda beesha Abgaala ayaa waxaa soo baxaya laba jiho oo kala duwana, dhinaca Cadale iyo dhinaca Jowhar, waxa ayna xalay gaareen deegaano ka tirsan gobolkaasi, ayagoo howlgallo durbaba ka bilaabay halkaasi. Sida aana wararka ku helnay, ciidamadan iyo ciidamo kale oo horey ugu sugnaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, waxa ayna ku sugan yihiin qeybo kamid gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ka baxay magaalada Muqdisho ayaa wararku waxa ay sheegayaan in ujeedkoodu uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Aadan Yabaalo iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal, oo la tilmaamayahay in uu yahay fariisin Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Hirshabeelle, islamarkaana halkaasi muddo badan ay haysteen. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii ay u furin lahaayeen magaalada Muqdisho iyo Xarar Dheere, ayna Al-Shabaab halkaasi kaga saari lahaayeen guud ahaan, sida ay hadalka u dhigaan. Islamarkaana haatan saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay isku furaan magaalada Muqdisho iyo Xarar Dheere, ayna halkaasi Al-Shabaab ka saareen guud ahaan deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, ayaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana Hirshabeelle toosa ugu bilaawday dagaal ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana waxaa socda qorshayaashii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda ay wadaan iyo kuwa dadka deegaanka ay ka baxay magaalada Muqdisho. Beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa horay u bilaabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa ayna bilaabeen in ay haatan beelasha Abgal ay ku eedeeyaan in Shabeellaha Dhexe ay fariisin uga dhigaan Al-Shabaab, islamarkaana waa sababta keentay haatan beeshaani inay qaado loolanka adag ee ka dhanka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo looga arrinsanaya haatan sidii loo soo afjeeri lahaa dagaalkani, islamarkaana qorshayaasha haatan socda ay u noqon lahaayeen kuwo guuleysta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana aada ugu bogaadisay haatan howlgallada qorshaysan ee lagu xoreynayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka Deegaanka, islamarkaana waxa ay tilmaameen in haatan halkii loo baahnaa ay wax marayaan, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya dadaalkii ugu badnaa arrintani ay ku bixinayso, loona baahan yahay in la qaato tillaabooyin iyo go-aano mida, islamarkaana dadka aan la niyad jabin, horeyna loo sii socdo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in beelihiisa uu si toosa kala hadlay haatan in ayagu hormuud ay u noqdaan hogaaminta gulufka dagaal ee ka bilowday gudaha Soomaaliya ee lagu xoreynayo waddanka. Markaana dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka hadashay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab, waxa ayna dowladda Turkigu sheegtay haatan inay si dhow ula shaqeyn doonto, islamarkaana ciidamo dheeraad ah oo ka socda dowladda Turkiga ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho laga soo dejin doono maalmaha soo socda. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee laga leeyahay wadanka Turkiga ee duqeymaha fuliyo ayaa qeybo ka mid a Soomaaliya ku sugan, waxaana dowladda Turkigu ay ballan qaaday inay sii wadi doonto qorashayaasheeda culus ee lagu sugaya amniga dalka, islamarkaana si dhow ay ula shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga, gaar ahaan wasaaradda difaaca wadankaasi, ayaa la sheegay in madaxwada dowladda federaalk Soomaaliya ay kala hadleen haatan qorashayaal muhiima, kuwaasi oo ammaanka dalka ku saabsan, islamarkaana si dhow dhinacyadani ay sheegeen in ay u wada shaqeyn doonaan. Waxaa soo baxaya warar sheegaya haatan in wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Turkiga ay ka wada hadleen haatan sidii ciidamo dheeraada ay u heli lahaa Soomaaliya, islamarkaana haatana dowladda Turkiga ayaa ballanqaad rasmi ah u sameysay Soomaaliya, waana dowladii ugu horeysay tan iyo howlgallada ka socda Soomaaliya ugu deeqaysa ciidamo iyo diyaarado dagaal, islamarkaana si weyn u garab taagan dhiirigelina u sameynaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa horay ballanqaadyo kala duwan dowladda federaalk Soomaaliya ugu sameeyey, waxa uuna ka dhabeeyey inta badan ballanqaadyadii iyo shirihii ay waxa uuna ka dhabeeyey inta badan ballanqaadyadii ay galeen labada dowladeed ee la xiriira dhanka ammaanka iyo ciidamada. Guud ahaan daawadal wararkaad kala socoteen Somali Life Media wanaga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garay si aan walan saaxiibadinkoo kala. Mahadsanidin.